Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamaya. Walaashin Fahiimo waay. Kayf xaalak? Aad baa loo ladan yahay. Soo dhawaada meel walbaa dunida dacaladeeda ka joogtaan. Inaad nabad qabtaana Ilaahay idinkaga rajaynayaa. Salaan baa idin salaamayaa, salaanta ha layga qaado. Waa idin salaamayaa walaalahay qaali, kanaalkiina qurxinta kusoo dhawaada biidn illah. Maanta waxaa idiin wadaa, waxaa ka wada heli doontaan timaha. Timaha waayo walaalahay qaali, timuhu way go-aan meelahan, meelahaas. Hadday tintaadu meelahan ka fog tahay oo go'day, oo meelahan ka fogaato go'day, way go'daa. Fooneeyaha gooye, waxaa gooye, waa go'niin badanta safaleetiga lagu dhowjinayaa gooyo, way durugtaa, tinta kusoo baxaysaa. 3 habeenoo isku xigta ku buufinaysaa. Waxaa idin tusaayo biidnillah. Waa ku seexanaysaa, waa kuu soo baxay tin geydho oo buuxda aa meeshaan ku yeelanaysa. Haddii meelahan dhexe aad meelo banbanaan ku leedahay, waa ku buufinaysa adigu meel walba oo bannaan waa ku buufinaysa, waa ku seexanaysaa habeenkii 3 habeenoo isku xigta, tinta waa kuu soo baxaysaa walaalahay qaali, insha Allah. Waa idin salaamayaa, soo dhawaada. Walaashin Fahiim waaye. Walaalahay qaali, waxaan aadaynaa jikadiyaan aadaynaa, waa idin tusinayaa biidnillah meesha wax loo karinaayay. Horta waxaa xayaraan rabaa idin weydiinaya walaalahay qaali, Soomaalida tuugnimada kuma fiicna. Tuuganimada, waddan aan tuug joogin, aan dad aan tuug lahayn ma jirto. Waddamadan aan hadda aniga waddankan aniga aan joogo, ya dowladda waa la dhameeyey. Dowladda si wax looga xadaayo, si wax loo xadaayo waa la dhameeyey. Haddana wax ka maxkamad lasoo saaro ma arag, wax la dacweeyo ma arag. Say ugu takhasuseen, ya say ugu takhasuseen. Haddaaba Ilaahay ka dheeraanayso oo wax xadayso, macalimuuyaa la noqdaa, waxaa khatar baa lagu noqdaa haddaaba dambi galayso. Naagtee tir, maxaa la dhahayd, naagtii dhilada ahayd, ii sheega mahmaadeeda. Ya haddaad dhimato oo dhagtaad disho, dhila dhar baa la goostaa. Ya haddaaba aad tuugan noqonayso, tuug macalimnaa la noqdaa Soomaaliyeed. Ya hadeeto waa lasoo qabana, dhagaha lasoo dadku waxay leeyihiin looyaray leeyihiin tuuganimada. Astaqfirullah cadiim. Looyaray leeyihiin tuuganimada ka difaaca, xisaabiyaal bay leeyihiin intaan wax la xadin, xisaabiyaal adduunyada isku dabarida oo toosiya, oo waxyaalaha la samaynayo maskaxdaada ma gelayso. Ama saas haddaa Ilaahay ka furatay oo wax xadayso, macallin baa la noqdaa, tuuganimada lagu noqdaa. Laysma kashifo, lama kashifo adduunyada iyo magacii Soomaalida waa ba. Ya Soomaalida magaceedu waa ba. Haddaa wax xadaysaan, looyara qabsada oo xisaabiyaal qabsada oo dadka tuuganimada ku fiican la sheekaysta. Waa iga waano. Haddaa Ilaahay ka dheeraanaysaa oo inaa wax haddaa rabtaan, haddii kale iska daayo, xooggiina maalow, xooggiina ku shaqaysta. Fahmaysaa? Dad baana nala degan, abidkii qof maxkamad lasoo saaray ma arag, qof war laga sheegayo ma arag. Waa sida loo kala habaysan yahay. Qof wixii haddii xitaa lasoo sheego, lasoo ogaado, qofkii qaato war dhintaa lagu leeyahay, waa horoo dhintay. Waxaa la keenayaa xaasho, xaasho caddayna. Marka ama saas ugu takhasusa oo dadka wax ka barta, ama haddaaba dambaabayso, ama xooggiina maasho, iska daaya xoolaha xaaraanta. Tuugnimada laftarkeeda xataa cilmi ay u baahan tahay. Waa cilmi iyo qorshayn iyo meel dhig iyo magaciisi iyo macal. Waxay u baahan tahay looyar iyo xisaabiye iyo adduunyo intaan qorshe iyo magaciisi iyo aan la gelin ay u baahan tahay. Soomaaliyeed, ririgdigdig ririgdig, idinka iska shafaysa, isa sheegaysin. Intaasaan ka leeyahay tuuganimada ama iska daayo, xooggiina, xoogga maala, xoogga maaragtay wax ka fiican male. Ilaahay baa kuu barakeynaa waxaa xooggaa ku shaqaysato. Soo dhawaada walaalahay qaali. Bismillah. Midigta waa midigta.
3 habeenoo isku xigta, walaalahay qaali, 3 habeenoo isku xigta aa kugu filan. Haddaa rabto week waa wadaysaa. Tinta meelahan geydho aa soo baxaysa, saas u dabooleysa saas. Tinta way go'daa, safleetigaa gooyo, waxaa gooyo fooneeyaha gooyo. Marka tinta meeshan waa ka khafiif. Salka meelaha meel alla oda meeshii kaa bannaan aa ku buufinaysaa. 3 beri waa kuu soo baxaysaa. Week haddaa wadana geydhay kuu noqonaysaa. Tintaadi foodi waa kuu buuxsamaysaa. Foodan inay buuxsan tahay qurux waaye haddaad aad timaha qaawinayso. Ma fahmaysin, walaalahay qaali? Waa idin salaamayaa. Subscribe-ka iyo like-ta aan layla dhaafin. Jasaaka Allahu khayr. Tuganimadana ama haddaad Ilaahay ka furasho ay meesha timaado oo Ilaahay laga furanayo, wax xaaraana la sameynayo, macalimuu ku noqda, looyaro qabsada, xisaabayaal qabsada, kala habeeya, qorsho dejiya inta aan wax la xadin. Haddii kale xooggiina maalo, iska daaya xaaraanta, walaalahay qaali. Jikadaan aadaynaa. Aad baa idiin salaama, walaashii Fahmo waay. Soo dhawaada, walaalahay qaali, soo dhawaada. Meeshaan waxaa ku shubanaysaa digsiga soo qaadanaysaa, hal bakeeriyo waxaa ku shubanaysaa bakeeriga cabitaanka oo waxaa ku shubanaysaa biyo ah. Aad digsi ku shubanaysaa, digsigaa ku shubanaysaa, walaalahay qaali. Hadda waa ku shubay, waa halkaa bakeeri biyaha lagu cabo, walaalahay qaali. Halkaasaa ku shubanaysaa. 2 macalgadood oo bariis ah aad dhaqaysaa, 2 macalgadood oo bariisaa dhaqaysaa. Bariis kasta, bariis walba ood hayso, bariista tinta wuu soo saaraa. Meel aan tin lahaynuu tin ka soo saaraa, walaalahay qaali. Wuu adkeeyaa tinta, halweyn buu ka dhigaa, tintana wuu soo saaraa, wuu dheereeyaa. Bariis kasta ood haysato aad dhaqaysaa, walaalahay qaali, aad ku shubanaysaa. Waa karinaynaa. Waa laba shay keliya waxaa noo labeeyo oo ugu fiican tinta aad usoo bixiya, meel aan tin lahayn tin kasoo bixinayo, walaalahay qaali, dhagayaraha waay. Dhagayaraha meeshaan 30 xabo oo dhagayaraha iigu jirto, 30 xabo oo inta hadda aan samaysanayno waa kugu filan tahay 3 habeen, week. Haddaa week aa fiican, week waa kugu filan tahay. Meeshii tinta kaa go-an tahay, madaxa hoolhoolan, geesaha hoolhoolan, tinaa kaaga soo bixin. Wax ugu fiican malaha dhagayaraha tin bixin, walaalahay qaali. Waa 30 xabo oo dhagayaro ah aan ku darsanaynaa. Wax kale ood ku darayso ma jirto. Waan karkarinaynaa 15 daqiiqo aad karkarinaysiin, walaalahay qaali. Wax ugu fiican tima, meel walba oo timaha kaa go-an yihiin, tinta haddaa ku wada rabto inaad ku wada buufsato, ku wada buufso salka. Haddii kale meesha kaa go-an, waxaan idiin tusinaya waxay tahay geesaha timaha, geesaha hoolhoolan, timaha durkay, meesha ay ka durkeen oo ka go-een aad ku buufinaysaa. Markaad seexanayso fish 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 aad ku siinaysaa. Taasoo kale aad samaysanaysaa, buufiska ah aad ku buufsanaysaa, aad ku shubaysaa, walaalahay qaali. Waa daysanaynaa intuu noo karkaraayo 15 daqiiqo, waa isku soo noqonaynaa, walaalahay qaali. Walaalahay qaali, waa noo dhiindhiimay, waa isugu kaay dhiindhiimay bariiskii iyo dhagayarihii. Waa arag ujeedaan, 15 daqiiqo isugu kaay dhiindhiimay. Waa miiranaynaa. Waxaan ka rabno dhacaanka waay, walaalahay qaali. Very simple. Waa miiranaynaa. Bismillah. Intaas waa inta aan ka rabno. Markaas dhacaankaas way dhacaankaan ka rabno. Dhacaankan markuu idiin qaboobo aad waxaa ku shubanaysaan dhalo biif biif ah. Waxaad dhiganaysaan meel baad dhiganaysaan 3 beri bannaanka waa idiin ooleysaa, week frinjeerka waa idinkugu jiraysaa. Meel walba tinta kaa hoolan tahay, tinta kaa go-an tahay, ku buufinaysaa, waa ku seexanaysaa. Xataa dhaqniinkaama rabto, walaalahay qaali. Wax badan kuma shubaysid, bif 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 aa ku siinaysaa. Waa ka biyo shukmaano yaraa ku titiri kartaa meesha aa ku buufisay. Dhaqniin tinta kaama rabto.
3 habeen week haddaa wado, meel walba oo tin ka go-an tahay waa kuu soo baxaysaa, walaalahay qaali. Labadooda, bariiska iyo dhagayarahaba, labadaba timaha waa u fiican yihiin, waana soo bixiyaan. Markuu qaboobo waxaa ku shubanaysaan, walaalahay qaali, ee dhalaa ku shubanaysaan oo biif biif aa ku buufsanaysaan. Waa kaasee. Khayr iyo barwaaqa idinkaga tegay, khayr iyo barwaaqa idinkaga tegay, walaalahay qaali. Waa kaas, walaalahay qaali. Ku samaysta, caagaa ku shubta, caagagaa ku shubta oo beefi. Hadda waa kuleel, kuma shubi karo. Weel baa ku shubanaysaan, aad ku buufin kartaan. Meel kastoo idinka go-an waa idin soo baxaysa. Haddaa rabto tinta dhanaa ku buufin kartaa, hadhow waad ka biir raacinaysaa, walaalahay qaali. Labadaba tin timaha way soo bixiyaan. Meel aan tin lahayn waxaa idinkugu soo talagalay maanta, meelaha timuhu ka haadaan, fooneeyaha, safleetiga waxa uu ka gooyo aa ku buufinaysaan habeenka intaa hurdaan week, walaalahay qaali. Waa idin haynaysaa intaas. Hadda walaashin Fihimi waaye oo idinkaga tegayso khayr iyo barwaaqo. Waa idinka maqanahay saddexdan beri, biidni illaahi kariim. Is arag dambo xiise leh. Meel walba hoolan ku samaysta, ku buufiya, tin baa kasoo baxaysa, walaalahay qaali. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.